Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulqaadir Maxamed Buulle. Kanaalka aad daawanaysaan waa Buulle Brothers Official. Kanaalka waxaad kala socon doontaan barnaamijyo badan idin xiiso gelin doona. Please subscribe. Mowduuca maanta idin heeyo magaciisu waa ka guulayso cadowgaaga. Gabyaa carabi ah ayuu wuxuu leeyahay: waida alfataa balaga asimaaku bifadlihi kaanat kaacdaadi nujuumi cadaahu waramowhu can xasidin bikulli kariihatin laakinahum laa yanqusuuna calaahu. Micnaha guud gabaygan wuxuu yahay, marka aad guul aad gaarto, dadaal aad samaysay awgiisii, waxaad yeelanaysaa cadow u badan sida xidigaha, waxayna kugu tuurayaan cadowtinimo iyo aflagaado, laakiin waxaad ogaataa cadowgaasi inuusan sharaftaadii iyo sareynta aad gaartay inuusan waxba kaa naaqusin. Ku soo dhowaada qodobada ugu muhiimsan aad ugu guulaysan karto cadowgaaga. Daawadayaal, afarta qodob ee ugu muhiimsan barnaamijka. Qodobkiisa koowaad, ha u muujin baahiyahaaga gaarka ah. Daawade, sida aad og tahay, nolosha waxay ka kooban tahay maalmo wanaagsan iyo maalmo xun. Muhiimaddu waa in aad cadowgaaga marna aadan u muujin maalmaha kugu xun ee noloshaadii. Haddii xitaa ay jirto baahi, markaan ku dhahayo baahi, laga yaabaa in aad wax ugu baahato, laakiin ma og tahay cadowgaagii inuu sun ku siinaayo, uusan ku siinaynin malab. Sidaas darteed marna cadowgaaga ha ka doonan, xitaa hadday jirto baahiyahaaga gaarka ah, marna ha la wadaagin. U mar waddo kale aad ku heli karto ama aad ku xalin karto baahiyahaaga gaarka ah. Qodobka labaad, iska taxadir waddooyinka aad isleedahay cadowga wuu soo mari karaa. Ma og tahay daawade, cadowgaaga si walba uu u helo sirtaayo inuu isticmaali karo waddooyin u sahlayo inuu xog badan uu kaa helo. Haddii xitaa aad isku dayday in aad waxaa qalbigaaga aad ku haysato, wuxuu ogaanayaa dadka asxaabtaadii ugu dhow markaas aad isleedahay wax waad la wadaagi kartaa, dadkaasoo asxaabka soo dhigan, kadibna si toos dadkaasuu wareysan doonaa. Adiga mar waliba la soco dhaqdhaqaaqiisa guud ahaan, adoo iska ilaalinaya dhibaatada kaasoo gaari karto ka imaan karta dhinaciisa. Sidaas darteed waa qodobada ugu muhiimsan oo maanta lagaa rabo in aad iska ilaaliso. Qodobka saddexaad, ha u muujin caradaada. Carada waxay ka mid tahay waddooyinka guuldarada. In aad carootaa waa in lagaa guulaystaa. Tusaale ahaan, maanta sida aad og tihiin, marka ay wada ciyaaraan laba tiim, tiim laga awood badiyo way carootaa, soomaa? Yacni caradaas waxay muujinaysaa in lagaa guuldarayste. Tiimkaas waxaa laga rabaa in ay mar waliba ogaadaan fursado badan inay jiraan ay ku guulaysan karaan. Sidoo kale dadna labada tiim mid ka mid ah, midna way faraxdaa, midna way qososhaa. Adiga mar waliba ogow nolosha in ay ka kooban tahay guul iyo guuldaraba, marnaba ha xanaaqin. Sidaas darteed cadowgaagii markuu arko in aad caraysan tahay, asigana wuu faraxsan yahay. Marka maxaa sababay in aad caro muujiso? Marnaba ha caron. Waxaan soo gaarnay qodobyada qodobka ugu muhiimsan. Qodobkaasi daawade, isku day in aad mar waliba isticmaasho, sababtoo ah waa qodob laga maarmaan ah oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu mar waliba joogtayn jiray. Waa maxay qodobkaasi? Dhibaatooyinka dhammaan oo maanta nagu wada dhacaan ku beddel dhoola caddeen. Dhoola caddeynta sida aad og tahay ma ahan shay aad lacag ku iibsanayso, balse waxaad ku iibsan kartaa quluub badan oo ku jecel. Wax waliba kugu dhaco, dhibaato walba maanta aad dareento, keliya u dhoola caddee, dhoola caddeen ku beddel. Sidaas darteed dhoola caddeyntaasi qofna wuu ku farxi doonaa, waa qofka guushaada jecel, qofna waxay u noqon doontaa murugo ama xanuun bay u noqon doontaa. Waa kuma qofkaasi? Waa cadowgaaga. Sidaas darteed si aad ugu guulaysato cadowgaaga, ku beddel dhibaato walba oo kugu sameeyo dhoola caddeen. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen fiidiyogani.
Please, haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe garey. Waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum.